Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Bazika Media katika kipindi cha Busara za Ramadhani ambayo tuko hapa na mwalimu wetu kwa siku nyingine tena. Nafikiri sio mara yetu ya kwanza kuwa na mwalimu wetu ndani ya darasa letu hili la Busara Ramadhani. Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha katika 13 ambayo tunaendelea na hesabu yetu. Tuko karibu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi ni J Brown, nipo hapa kama katika kipindi chetu kuwauliza maswali mawili matatu yale yale katika dini yetu ya Uislamu ambayo tunaenda kufundishana kama Waislamu. Na leo lengo kuu amba nia na dhumuni ambayo tuko hapa ni kujua kuhusu tarawih, ama mada ya leo ni tarawih. Tunaenda kuizungumzia tarawih, tutaichambua tarawih kama ilivyo kawaida. Na nipo na mwalimu wetu, kuna mawili matatu tutaenda kukusaidia katika dini yetu ili tujue kuhusu hii tarawih imekujaje, fadhila zake na kwa nini imeitwa tarawehe, je, Mtume ashawahi kuiswali? Vitu kama hivyo tunaenda kuviongelea katika Busara za Ramadhani. Tunasema karibu sana katika kipindi chetu. Karibu mwalimu.
Asante.
Karibu, unaweza kujitambulisha kidogo hapo ili nao wakujue, alafu tuendelee tu kawaida.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, ilaah mahad iskale jalla wacalaa oo mar lamaad haddana nin suurtageliya inaan kusoo muuqano miidiyahan Bazika Media. Aad iyo aad aan ku dhow soo dhaweyntan liisoo dhawaay. Magaagayna si horeysan ka sheegay waa Maxamed Ali Aadan. Insha Allah, shukran, jazaakum Allahu khayr.
Asante sana. Bana, kama ilivyo kawaida, mada yetu tunaitembezaga kwa Kiswahili na kilugha ya nyumbani zaidi. Unajua kabisa kama we ni Mswahili ama ni mtu wote tofauti na hii lugha tunazungumza hapa, kuna release pia tutaitoa pale, mtaenda kuisikiliza. Tunakuomba uwe mtulivu kama unatufuatilia, tufuatilie katika YouTube pamoja na Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Tunapatikana kama Bazika Media, ni BAZZIKA Media. Tunapatikana pale, nipo na mwalimu wetu kama ilivyo kawaida. Tunaenda kuanza katika kipindi chetu. Mwalimu, karibu sana katika kipindi chetu cha Busara za Ramadhani. Tunaenda kuanza kabisa. Yani mwalimu, leo tuko na mada ya tarawih. Kama tuko na mada ya tarawih, tunahitaji kuijua hii tarawih, fadhila zake ni nini na kwa nini imeitwa tarawih. Hicho ndio kitu ambacho tunahitaji kukijua hapa kwetu. Tunaomba tuambie.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Insha Allahu tacaala, su-aashaas haddii ka jawaabno, taraawiixda horta sababtii lanka magacaabi taraawiix waxaa weeye, awalan horta may la dhaha jiray magaasha qiyaamu Ramadaana mashhuur ee oo lankase. Marka taraawiixda wixii lanka magacaabina maywa waa ficilkii saxaabada Nabiga calayhi salaatu wassalaam aa la fiiriyey. Marka may sameey jireen asxaabta markii qiyaamu Ramadaanka tukudaayan, afar rakac markii tukudan aan nasad jiran, afar haddana tukudaayan nasad jiran saasa. Marka nasashadaas aa marka taraawiixda la kashaani, sidii culimmada cadeen, sidii Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala kitaabsha Fatxulbaariga sharxu Saxiixulbukhaari sidii ka tilmaami maadadan tarwiix. Horta may la kashaani taraawiixda waa jamac, plural way. Marka mufradshana may waa singulaha waa tarwiixatun, jamcu tarwiixa way. Marka tarwiixana waa nasashadaas hadda si sheegni. Marka hal nasasho waa tarwiixa, markii la badiyo taraawiixa laga jamciyey. Marka neebsashayaalkaas asxaabta neebsad jiran markii afar rakac tukudan ka bacdi aalanka magacaabay marka taraawiix. Reer Makana marka may samey jireen afarta rakac markii tukudan dawaafa samey jireen. Marka caalamka kalena aadi nin kastuu markii oo afarta rakac tukudo neebsadooy, kii werda akhrisadow iyo kii kale shala ahayn. Marka nasashadaas hunshe amaylanka magacaabay taraawiix. Midii kale fadliga iskaleta salaada taraawiixdana, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama axaadiista ku sugnaatay may ka mid ah salaadan taraawiixda may ka jirtee maqfira iyo dembi dhaaf aad un weyn oo ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafa ka siiye. Sidii xadiidkii saxiiga ahaa, kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam yuragibu fi qiyaami Ramadaana min gayri an ya'murahum fiihi bicaziimatin. Yacni nabiga may ahay sala Allahu calayhi wasalam qiyaamu Ramadaanka iyo taraawiixda dadka jeclaysi jiri asoo oo marka si go-aan eh oo waajibnimana kiin tusayn asoo on ka amarayn. Marka may dhah jiray: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbihi.
Qofkii oo Ramadaanka taraawiixda istaago oo tukudo, dembishe wixii hormari dhammaana lan dhaafe. Oo weli may ka fadlo badantay jamaacada qofkii imaamka, sidii sheegnay, sidii fadlo badanta maywa oo qofkii imaamka jamaacada in la tukudo bilowka ilaa iyo dhammaadka. Taasna ajar may laka hele qofka isagoo habeenkaas dhan salaad intaaganaay oo kale ajarshe aa ka hele, sidii xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalama may dhahay: ina arajula idaa sallaa maca alimaam xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leylatin. Oo may lakuwada xadiidkaas, qofka haddii la tukudo imaamka ilaa salaada laka dhammaayo, maylan xisaabe asagoo habeenkii dhan salaad intaaganaay. Marka fadligaas yaalata. Wallahu subxana wataala aclam.
Asante sana mwalimu. Tunaendelea katika maswali yetu ama tupo katika mada yetu. Kama mlivyomsikia mwalimu wetu hapa ameweza kutoa majibu yake mazuri katika hiki kipindi chetu cha Busara za Ramadhani, na lengo kuu lilikuwa ni kuijua tarawih ni nini. Tumeshafafanuliwa. Kama wewe umesikia ama hujasikia, unabidi ufuatilie kwanza kuanzia mwanzo tulipoanzia mpaka sasa hivi tulipofikia. Hii ni Bazika Media, tunapatikana pale YouTube pamoja na Facebook. Tunaendelea katika swali lingine mwalimu, tunahitaji kujua tarawih imeanza lini, na je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishawahi kuiswali swala ya tarawih? Na kama aliswali, je, kuna dalili zipi tunahitaji kujua hapa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim wabacdu. Taraawiixda xilligii nabigaas bilaawatay calayhi salaatu wasalaam, sidii axaadiista tilmaamayaan, nabiguna tukudi. Oo marka xadiis may jare umuna Caaisha radia Allahu tacaala canha wa can abiiha laku weri oo tilmaamase nabiga calayhi salaatu wasalaam taraawiixda inaa isaga bilaabay. Oo xadiidkaas marka macnisho maywa nebiga habeenaha Ramadaanka unka horhorooy ah marka sabaxi oo salaada hiridi, salaadaasi dada gadaaliska hiridan, asxaabta ka hiridan. Markii ka hiridan 3 maalmood ayaa marka saas inka daba hiridaya. Kabacdi maalintii afaraad nabiga sala Allahu alayhi wasalam masabana, asxaabtii marka kooyan sabadadan, sidii xadiiska tilmaamow. Marka nabiga sala Allahu alayhi wasalam naxariistis may ka mid ahaaytay inaa ummadis an naxariisado. Marka isagoo ummadda an naxariisaw may ka cabsadaya nabiga una waajib laka dhigo taraawiixdaas oo hadhow dadka kara waayan, maadaama rakacyaal badan eed haddii la waajibiyo. Saas daraadiya marka habeenkii afaraad nabiga masabane. Haddii sabaha waayana, hiraabtii markii waaga bari oo asxaabtii masaajidka isku kooyan, meelihii laku kulmaay la kulumi, nabiga sala Allahu calayhi wasalama may dhahay: aragii waxyaabii isin sameeytan iyo dadaalkii lamadan beri iyo jamaacada idinka saxaaradaytan ma oo qarsanayna, aragya dhahay. Walam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum. Aniina marka maysan baha waayay oo siinkukoy waayay jamaacada, may ka cabsiday salaadaas taraawiixda ina waajib lasinka dhigo oo fatacjizuu canha, dhow idinka ka caajistan, riwaayooyinka qaarka daraayan. Xadiidkaas marka daliilan ee nabiga sala Allahu calayhi wasalama taraawiixda horta ina asaga bilaabay oo maalmaha hore Ramadaanka ina asaga marka jamaacada tujiyi, kabacdina sanbaha waaye asagoo ka cabsada inaa la waajibiyo. Marka taasaa daliilan ee nabiga ziminsho iyaasa bilaabatay, nabigana waa la ku tukudi. Kabacdi markaas Sayidina Cumar ama Sayidina Abubakar markii khilaafada hayay oo madaxweynaha islaamka ahaayena, taraawiixda dareerayti noocaasaana luntukudaay oo kalin kalin iyo lama lama iyo saasaan niskii hiridaay. Sayidina Cumar markii khaliifada qaaday oo madaxweynaha nagadina, zamankaasna may dhitay qeybtii hore saasaa la kuwadaay. Kabacdi sidii axaadiista tilmaamayan, Sayidina Cumar may aragay asxaabtii oo taraawiixda markii tukudaayan gooni gooni inta tukudooyan, hal nin kaliintisa tukude, lama kaliintiya tukudooyan, intoo jamaa saddex iyo afarna meelo in iska seedaan. Markii saas aragi amay dhahay: ana may ra'yeeyey dadkan ina hal meel in iskishaano, hal imaam an suubiyo. Markaas ahaytay hal meel aan iskishaani, imaam an suubiyo. Imaamka inka dhigay saxaabigii la dhahay Ubay ibnu Kacab radia Allahu tacaala canhu markii imaam anka dhigay. Kabacdi markii aragay halkii nidaam iyo untukudooyin iyo qaabkii quruxda badan jamaacadan ku qurux badanta taraawiixda, iyo may dhahay Sayidina Cumar: nicmatulbidcati haadihi, bidcadan waxay nabiga ka dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam oo la sameeyo tan aan ku wanaagsanta dhahay. Marka axaadiistaasa daliilan eh xilligaasaas bilaawatay zamankii oo Sayidina Cumar markii lasa deerina jamaacada hal meel iniskashaano markaasaa bilaawatay. Ka hor laakiin xilligii nabiga jaraaytay, laakiin jamaacadan aan jarayn. Wallahu subxaanahu wataala aclam.
Okay, asante sana. Kwa swali letu lingine ambao swali linasema kwamba Tarawih ina rakaa ngapi? Tunahitaji kuzijua hizi rakaa za tarawih ni ngapi? Tunahitaji kuzijua.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Cadadka rakacaadka la tukado salaad taraawiixda 20 rakaca way, 20 rakac marka ato waay. Xilligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam taraawiixdii tukud jiri adiga marka cadad rasmi ah may anhaayo, oo qaar sheegaan 11 inaan tukud jiri, qaar sheegaan 13 tukud jiri, laakiin kuwaas may andaliisadooyna xadiidkii Umuna Caaisha radia Allahu tacaala canha. Marka xadiidkaas may ahaayay oo markii la warsadii leelka habeenkii qaabkii intuu ku jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Umuna Caaisha may dhatay: maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba 11 rakac maka badi jirna. Xadiidkaasaa dad qabsadeen, may dhaheena nabiga sala Allahu calayhi wasalam 11 tukud jiri oo saddex taraawi, sideed taraawiix ah iyo saddex rakac ah. Laakiin xadiidkaas culimmada may inka jawaabeena, khayr Allah siiyo, xadiidkaas maba ku waramooyo taraawiixda la dhahay. Xadiidkaas may daliilin ee witirkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama tahajudka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa may daliilin ee ina tahajud ama witirka laka jeeda. Umuna Caaisha hadalkii dhati fii Ramadaana walaa fii gayrihi, haddii taraawiix ahaynan walaa fii gayrihi may kasadara lahayn. Marka maykii tusee kaas Ramadaanku ka hor witrigii isu tukud jiri, Ramadaanka markii la deeruna tukud jiri, 11kaas rakaa ahay. Marka kaas saas lanka jawaabi. Laakiin sidii sugunta zamankii Sayidina Cumar radiallahu tacaala canhu markii la deeri 20kaas rakac ayaa marka laka ijmaaci, asagaa jiday 20ka rakac, asxaabtana marka isku waafaqeen, id durti male. Ee zamanadii kalese dambeeyayeen kullina sidaasa marka ku socdayti, cusuurta dhan saasa ka dareerayti ilaa iyo haddan unurugna 20kaasaa la tukaday. Hataa Xarameynka Sacuudiga, Maki iyo Madiina, ilaa haddan meel ku tukadoy 20 20 rakac aa laku tukaday. Masaladaasna marka ijmaac wey 20kaas. 20kaas ki yarna culimmadu may leena taraawiix maka ansaxow. Marka riwaayaadka kasa arooreenna hadduu wax yarka taabano, may ka mid ee Sayidina Cumar radiallahu tacaala canhu zamiinsha ina marka 20kaas la tukudi jiray. May ka mid ee Imaamu Maalik radiallahu tacaala canhu waraximahu llahu tacaala ee may weriyey ninkii la dhaha jiray Yaziid ibnu Ruumaan, may dhahay: kaana annaasu yaquumuuna fi zamaani Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu bi20 rakca. 20kaas rakaca marka lasa arooriyey iyo aathaar badan. Hataa xadiisa jara asaga sheega 20kaas hataa nebiga ina tukud jiri, laakiin xadiiskaas daciif way, ma sugan. Cabdullahi ibnu Cabaas la weriye, asagana may sheege nebigii xataa ina oo markii asaga tukiyay asxaabta beryaalkaas yar ina 20 duji jiray, laakiin xadiiskaas daciif way. Daciif ba ha ahaado, ay xoojiye ijmaaca saxaabada zamankii Cumar isku waafaqeen 20kaas ina la tukud jiri. Marka ka yar maka ansacaasi leeyan. Culimmada qaar yar jiraan dhahaayeen 11 iyo 13 ninkii tukudo dhib male, laa ba'sa bihi, laakiin ajarkii taraawiixda ka hel lahay ma ka helaw. Xaggaas marka laisla taagay. Marka 20kaas rakaac way taraawiixda, wallahu aclam.
Okay, asante sana mwalimu kwa majibu hayo mazuri. Tunaendelea katika maswali yetu haya katika kipindi chetu cha Busara za Ramadhani. Tunasema kwamba asante sana kuweza kutufuatilia ndani ya Bazika Media pale YouTube pamoja na TikTok, tunapatikana kama Bazika Media. Leo tuko na mwalimu wetu, tuna swala kuu hapa tunaliongelea ni kuhusu swala ya tarawih ambayo inaswaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikicheki leo bana, tupo na mwalimu wetu hapa, baadhi ya maswali ashayajibu. Kama ndo kwanza unajiunga pale, unabidi uende ukatufuatilie. Mwalimu, tunaenda katika swali lingine. Swali letu linasema kwamba kunuti inayosomwa mwishoni mwa swala ya tarawih, dalili yake ni nini? Na je, ni sunna au ni wajibu? Iko na dalili gani inayosomwa hiyo kwa kunuti hiyo, kwa kusomwa kwa kunuti hiyo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabacdu. Qunuudka witirka oo taraawiixda asaga oo haddana Ramadaanka ah, nuski dambe in la qunuudo kaas sunna way. Xukunsha horta xukun ahaan sunna way, sidii madaahibta ka tagan afarta madhabood sun way qunuudkaas in la qunuudo. Intee la kula kooya dilo dhoona waa nuska dambe, 15kii hor markiisa dhammaado, 15kii dambe iyo qunuudka bilaawde.
Sidii la ogyahay oo madhabka Imaamu Shaafici iyo madaahibta kale lagusu guuriyow. Axaadiistana marka badan yan hadda meel may kusu koob kara, saxaabo fara badana laku weriy. Sayidina Cumar radiallahu tacaala canhu zamanshana sidaasaa la samey jiray. Asxaabta lakusu guuriyay ay kamid ah Cabdullaahi ibnu Cumar radiallahu tacaala canhuma iyo Caliy bnu Abi Taalib iyo Ubay ibnu Kacab iyo asxaab fara badana lakusu guuriyey aranta ina sidaas eta. Marka ayna sasaaraya axaadiistaasi oo ka fiirsid kale kitaabka Assunan Alkubra oo iskale Alimaamu Albayhaqi raximahullahu tacaala, ee juska lamaad bogga 498 ka fiiriye, baabka baabu man qaala laa yuqnatu ila fi nisfi alakhiir min Ramadaan. Baabkaas oon ka hadali ina lanqanuud karayna witir lanka. Horta kow may la suuraysadee dikriga walin la qaadoy in marka tusaale laka haysado may kamid ah waxyaabihii la dhahoy. Mathalan may la dhahoy subxaana almalik alquduus saddex mar intii la dhaho, markii afaraad may la dhahee subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. May kaloo la dhahoy alxamdu lilaahi aladii ancama calayna wahadaana liliimaan wahadaana lilislaam. Adkaarta noocan way. Marka kuwan in la dhaho horta kheyr waa mise shar way in su'aalo miila ka jirta. Qaada qofka dhiirid kara male sheyga inta laka qaado una sheegni shar weyn in dhah kara male, kheyr waay, ilan Ilaahay subxaana watacaala luxusilewa. Marka haddii kheyr ay Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka may dhahay wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, kheyrka sameeya. Alshaas miila ka jirta alkhayr waa aljinsiya way mayse galeen kheyr noociba ahaado hal sameeyo dhe Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddana may waa dikri waaye. Dikri haddii ay Ilaahay subxaana watacaala xusa usubadhay fadkuruunii adkurkum, ani ixusa anina siin xusa dhe Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka. Dikrigii Ilaahay subxaana watacaala haddana meel qaasima ka ay ee marka fadhi ka xus karte Ilaahay, adoo suruntii xusi karte, adoo jiiftii xusi karte, xaalad welba laku sugunya Ilaahay subxaana watacaala xusja iska banaa, ilaa xaalado yar laka saraabi mooyaane oo dikriga lagu ogolayn. Ilaahayna Qur-aanka may kale aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Xaaladahaas tilmaamay Ilaahay waa dadkii mu'miniinta sifeeyo meele waa dadkii Ilaahay subxaana watacaala xusaayan iyo oo susurunyan Ilaahay xusaayan taagnida iyo oo fadhiyan iyo oo jiifan. Hadda taraawiixigna may kamid ee markii dikrigaas la aqriyooye xaalad la fadhiyo dikrigan la dikriyoyna Ilaahay usubaa dad amari in laku xuso. Haddana khayr way dhani wafcalu lkhayra daliil ah. Haddana la fadhi waa aladiina yadkuruuna Allah qiyaaman wa qucuudan tii way fadhigiyaal. Marka meelahaas markii laka fiiriyo arantan laa ba'sa bi bidcana managadaas ilan bidca dad mafhuumsho marka si qalad an fahamen iyo arrintan oo kala duraayan oo bidcada macnishaba marka an dareensanayn. Marka arrintanna bidca ma aha, waa arrin kheyr ah. Bidcada marka culimmada markay ku waramaayaan oo qeexayan may layeena shaygii shareecada raad anka lahayn kaasa marka bidca la dheeya, wixii raw ha ahaado markaas. Marka bidcada saa daraadii axkaamta shanta iyo culimmada ka dariiriyaa. Marka may jiraadase dhehena bidca marka mid wanaagsan iyo mid xuna leta, waajib, sunno, xaaraan, karaaha iyo mubaax, intaas ba inshalbahaas. Marka hal tusaale oo sheekh kasa qaadadaana ay ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar Al Asqalaani raximah llahu tacaala, kitaabka Saxiixu Lbukhaariga oo axaadiista markii sharaxay xadiiska haddaa sheegayn Sayiduna Cumar taraawiixda markii iska jamciyey dadka oo asaga dhahi nicma albidcatu haadihi, bidcatan aan ku wanaagsan markii dhahi, Imaam Ibn Xajar Asqalaani raximah llahu tacaala may dhahay wataxqiiqu annaha in kaanat mima tandariju taxta mustaxsanin fi sharci fahiya xasanatun, wain kaana mima tandariju taxta mustaqbaxin fi sharci fahiya mustaqbaxatun. Alxaafid Ibn Xajar Alasqalaani saas dhahoy Khaatimatu Lxufaad. May dhahay bidcada haddii se hoosgalaasa shay sharci ahaan marka wanaagsan, haddii hoosgalaasa ka tilmaamasa bidcadaas waa bidco wanaagsan. Haddii shay oo shareecada xumaysidii oo xun yahay haddiise hoosgalon may la dhahay bidcadaas bidcad xun wey. Marka culimmada saa inshal qaadaan wali aragto bidca lama bidca may jira, bidca wanaagsan iyo bidca xuna iska jirta. Wax walboo Nebi gadaalis la suubiina marka shareecada lan bandhige, shareecada ila may haysata miisaan oo marka wax walba lan bandhig kara, zaman kastana la socdaas xidhigiraw ha ahaado ilaa aakhiru zamaan wali dhiyo miisaan qaabilow oo marka miisamow meeli saxdana jeeyow shareecada Islaamka dhaafti. Waana shan miisaan wey ina ay sheegi waajib miya, maaragta sunno miya, makruuh miya, mubaax miya, saasa marka lanshal qaade.
Saasa marka culimmada ka sheegeen bidcada in la marsiiyo, taasna ma daliilsadeen xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gadaalis ina nabiga wala la bilaawi kar, wali la bilaawana ina hunya ama ina wanaagsan nagadaw. May markale daliilsadeen xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Hayo majibu mazuri ambayo umeweza kutupatia hii siku ya leo katika kipindi chetu hiki cha Busara za Ramadhani. Tunasema kwamba asante wewe unatutazama kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kama una swali lolote unahitaji tumuulize mwalimu wetu, ama una swali unahitaji tuliulize katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaona kabisa ujui ni nini ambacho unatajiwa kukifanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, unatuambia pale, unaweka comment yako pale chini, kama ni YouTube, Facebook, vote unaviweka comment yako pale, tunazidi kufuatilia na endelea kutufuatilia hivi hivi. Bazika Media tunasema asante kwa wewe unatutazama chini ya udhamini wa Sheikh Yahya Mahmud kabisa, tunakwambia asante sana, tunakupenda wewe kama unavyotupenda sisi. Hii ni Bazika Media. Karibu sana mwalimu katika kipindi chetu, tutakutana katika mara nyingine.